Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maas daawashada fiidiyowan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahad iskale. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa haddii aad i daawanaysid, fadlan janaalkan rukumo oo subscribe saar. Wararka deegaanka noo hayaya waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar in uu gebi ahaanba u adkeysan la'yahay dhallinyarada deegaanka xorriyatul qowlka, yacni hadalka shacabka, yacni in uuna gebi ahaanba u adkeysanaynin oo xabsiga loo taxaabay. Wiilkan aad aragtaan waxaa la dhahaa Muxidiin Show. Wiilkan waa wiil dhallinyaro ah oo ka soo jeeda gobolka Doollo. Yacni gebi ahaanba Mustafa Cagjar waxaa muuqata inuu cuqdad u qabo gebi ahaanba beesha ka soo jeeda gobolka Doollo. Yacni muddadan hadda, wakhtigan hadda aynu ku jirno, laba shakhsi oo baraha bulshada wax ku soo qora ayaa hadda xidhan. Sababo ay u xidhan yihiinna aan la garanayn, wax caddayn iyo wax maxkamad ahna aan ilaa iyo hadda la soo taagin. Mid waa Cabdirasaaq Sarhaye oo ka soo jeeda gobolka Doollo, sidoo kale waa Muxiidiin Show oo ka soo jeeda gobolka Doollo. Cabdirasaaq Sarhaye arahdiisa iyo fikirkiisa ayuu ku soo qoraa social media. Sidoo kale Muxiidiin Show waa shakhsi dal marahoo deegaanka Soomaalida guud ahaan mara, soona bandhiga beecda iyo deegaanka quruxdiisa, wax kasta oo qurux badan, kamana marna dhaliisha iyo waxyaabaha khaladaadka ee uu arko, haddii ay noqoto laydh la'aanta gebi ahaanba gobollada wada saamaysay, iyo sidoo kale biyaha iyo caafimaadka aan deegaanku una lahayn, sidoo kale jidadka iyo wax soo saarka gebi ahaanba oo hoos u liita, dhaca iyo dilka xaddaafka ah ee maalinlaha ah gebi ahaanba waa soo bandhigaan. Balse sidaasoo kale waxaa asagana soo bandhiga oo arahdiisa ku qora Cabdi Baaruud nin la dhaho oo isagana reer Isaaq ah oo madaxweynaha ilmadeer yihiin. Cidna sidaa uma fiiriso, balse hadda waxaa muuqata inuu dabadhaqa u yahay, dabadhoonna u yahay, wax allaalihi wixii madaxweynuhu uu samaynayana uu ayidsan yahay, buunbuuniyana, balse nimankanu ay ka soo horjeedsadaan oo mucaaradkeeda beddelkeeda yihiin. Yay xaq u leeyihiin inay dhaliilaan? Yay xaq u leeyihiin in ay wax ka sheegaan? Yaa madaxweyne u ah oo iyaga mas'uuliyaddooda dhannayd deegaanka ku matala? Soo Mustafa Cagjar maa? Haddii ay dhaliilaan ma dhibaata taagan? Saaxiibayaal, waxaa kale oo jirta haddii shakhsigan aad arkaysaan isagana waxaa la dhahaa Awliyo. Waa nin aan u malaynayo xagga dhimirka inuu hadda ka soo kabanayo, balse entertain gareeya oo aaladda TikToka aad u isticmaala. Haba ahaatadeeda shakhsigani, yacni haddii hadalkiisa iyo ciyaartiisu iyo kaftankiisu ay madaxweynihii dhannaa ee deegaanka xanuujisay, ka warrama. Xilligii isbuuci hadda lasoo dhaafay, Abiy Axmed wuxuu imaaday deegaanka, waddadii uu qaaday ayuu inta ka reeta la istaagay ayuu yidhi laamiga waa ka maydhayaa, yacni meesha uu maray waa nijaasayey, waa ka maydhayaa. Intaas oo keli ah ayaa lagu xidha. Yacni intaasi inay madaxweynaha sharaftiisa dhaawacda ma ahayn oo madaxweynaha ay idka gaadho. Haddaba hadday aan yacni shakhsigaas dhallinyarada intaa yarta uu sameeyey madaxweynaha dhan uu dhibaato u arkay, maxay ka dhignaan lahayd haddii aan maanta aniga shakhsi ahaantayda aan deegaanka joogi lahaa? Maxay ka dhignaan lahayd? Waxay u muuqan lahayd dhibaatooyin waaweyn inaan ka dhaxli lahaa. Saaxiibayaal, waxaa kale oo jira yacni Addis Ababa ama guud ahaan Etoobiya dadka shacabka waxay doonaan bay dhahaan, xorriyatul qowl bay leeyihin. Addis Ababa ayaa madaxweynaha maaragtay laga hurgufaa, caasimadii dhannayd ayaa weliba iyagoo oo Oromo iyo Mishangul iyo Axmaaro iyo weliba luuqadda waddanka ee Axmaariga iyagoo oo ku hadlahaya ayay madaxwe maxaan ku dhahay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhan dhaliilaan. Sidaasoo tahay ciduna sidaa uma fiiriso inay jiraan iyo inay joogaan, ciduna waxba kama soo qaado. Balse maxaa kalifay talow in madaxweynaha deegaanka u ugaadhsado dhallinyarada deegaanka ee hadda soo kacahaya? Qof allaale iyo qofkii hadla ama arahdiisa iyo fikirkiisa social media kusoo qora, ama qofkii ficil yar oo maaragtay aan wax macnaha samaynaynin ama aan cid waxba u dhimaynin sameeya. Waxaa macquul ahayd in uu maaragtay xataa carruurta yaryarkaa haddii ay hadlaan uu xataa Mustafa Cagjar beeskan lahaa, balse yacni waxaa u muuqataa inuu yahay wax maaragtay maxshooda ah oo aan xishoonin. Waxaa la ii sheegay in Muxiidiin Show lagu macnaha lagu eedaynayo inuu yahay fal argagixiso oo yacni aan jirin oon joogin oo kees been ah Oo asaga loo samaynhaya. Yacni waxaa tolkiisii ama eheladii isaga uu ka dhashay markii ay dacwoodeen ama ay looyar qabsadeen ay dhaheen ninkaasi muxuu sameeyey, cadaalad ma lasoo saaro, waxaa muuqata in keeskiisii gebi ahaanba la wareejiyey oo CID-da iyo maxaan ku dhahdaa hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda Etoobiya ay keeskiisa la wareegtay oo keeskiisii deegaankaba hadda uuna oolin, gebi ahaana laga wareejiyey. Yacni fal argagixisa oon jirin oo kees been ana lagu eedeeyey. Waxyaabaha la yaabka waxaa la dhahaa Awliyo waa nin aan u malaynayo xagga dhimirka inuu hadda ka soo kabanayo, balse entertain gareeya oo aaladda TikToka aad u isticmaala. Haba ahaatadeeda shaksigani yacni haddii hadalkiisa iyo ciyaartiisu iyo kaftankiisu ay madaxweynihii dhannaa ee deegaanka xanuujisay, ka warrama. Xilligii isbuuci hadda lasoo dhaafay Abiy Axmed wuxuu imaaday deegaanka, waddadii uu qaaday ayuu inta ka reeta la istaagay ayuu yidhi laamiga waa ka maydhayaa, yacni meesha uu maray waa nijaasayey, waa ka maydhayaa. Intaas oo keli ah ayaa lagu xidha. Yacni intaasi inay madaxweynaha sharaftiisa dhaawacda ma ahayn oo madaxweynaha ay idka gaadho. Haddaba hadday aan yacni shakhsigaas dhallinyarada intaa yarta uu sameeyey madaxweynaha dhan uu dhibaato u arkay, maxay ka dhignaan lahayd haddii aan maanta aniga shakhsi ahaantaydu aan deegaanka joogi lahaa? Maxay ka dhignaan lahayd? Waxay u muuqan lahayd dhibaatooyin waaweyn inaan ka dhaxli lahaa. Saaxiibayaal, waxaa kale oo jira yacni Addis Ababa ama guud ahaan Etoobiya dadka shacabka waxay doonaan bay dhahaan, xorriyatul qowl bay leeyihin. Addis Ababa ayaa madaxweynaha maaragtay laga hurgufaa, caasimadii dhannayd ayaa weliba iyaga oo Oromo iyo Mishangul iyo Axmaaro iyo weliba luuqadda waddanka ee Axmaariga iyagoo oo ku hadlahaya ayay madaxwe maxaan ku dhahay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhan dhaliilaan. Sidaasoo tahay ciduna sidaa uma fiiriso inay jiraan iyo inay joogaan, ciduna waxba kama soo qaado. Balse maxaa kalifay talow in madaxweynaha deegaanka uu ugaadhsado dhallinyarada deegaanka ee hadda soo kacahaya? Qof allaale iyo qofkii hadla ama arahdiisa iyo fikirkiisa social media kusoo qora ama qofkii ficil yar oo maaragtay aan wax macnaha samaynaynin ama aan cid waxba u dhimaynin sameeya. Waxaa macquul ahayd in uu maaragtay xataa carruurta yaryarkaa haddii ay hadlaan uu xataa Mustafa Cagsar beeskan lahaa, balse yacni waxaa u muuqataa inuu yahay wax maaragtay maxshooda ah oo aan xishoonin. Waxaa la ii sheegay in Muxiidiin Show lagu macnaha lagu eedaynayo inuu yahay fal argagaxiso oo yacni aan jirin oon joogin oo kees been ah oo asaga loo samaynhaya. Yacni waxaa tolkiisii ama eheladii isaga uu ka dhashay markii ay dacwoodeen ama ay looyar qabsadeen ay dhaheen ninkaasi muxuu sameeyey, cadaalad ma lasoo saaro, waxaa muuqata in keeskiisii gebi ahaanba la wareejiyey oo CID-da iyo maxaan ku dhahdaa hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda Etoobiya ay keeskiisa la wareegtay oo keeskiisii deegaankaba hadda uuna oolin, gebi ahaana laga wareejiyey. Yacni fal argagixisa oon jirin oo kees been ana lagu eedeeyey. Waxyaabaha la yaabka.